Iyo aabihii Nabiyullaahi Daawuud mowduucooda ayaanu ku qabanaynaa. Ilahay baa wuxuu leeyay: wadaawuuda wasulaymaana id yaxkumaani fi lxarth id nafashat fiihi ganamu lqowm wa kuna lixukmihim shaahidiin fafahamnaaha Sulaymaan wakulan aatayna xukman wa cilmaa. Qisadan Ilaahay Suurat Lambiya buu kaga warramay. Waa laba nebi oo Ilaahay subxaana wa tacala labadaba doortay. Nabiyullaahi Daawuud baa xukunka loo keenay. Meel beera ayaa waxaa u daatay adhi, sida Qur-aanku sheegayo. Deetana adhigii wuu daaqay, beertiina wuu baabi'iyey. Nabiyullaahi Daawuud baa laisula yimi. Nabiyullaahi Daawuud wuxuu xukumay adhigana inay qaataan qolooyinkan beerta lahaa adhigii ku daatay, beertoodiina hadhowta ay dib u abuurtaan. Nabiyullaahi Sulaymaan oo yar ayaa wuxuu leeyihi, dadkii buu la kulmay, maxaa dhacay? Deetna waxay dhaha saasay haydoo canab baana laga daaqay, dhir canaba, deetana habeen baa la daaqay, xoolaa daaqay, saasaana lagu soo xukumay. Deetna wuxuu hi anigu waxaan samayn lahaa wax ka duwan. Oo maxaad samayn lahayd? Xukun kalaan hayaa. Waa lagu soo noqday Nabiyullaahi Daawuud. Wuxuu weydiiyey wiilkiisa, maxaad yeeli lahayd? Wuxuu ihi waxaan odhan lahaa adhiga ha loo dhiibo ninkii beerta lahaa, ninkii beerta lahaa ha loo dhiibo, caanihiisa iyo dhogortiisa iyo manaafacaadkiisa ha haysto, qoladii adhiguna beertii ha beeraan ilaa ay soo gaadhsiinayaan halkii ay maalintaa joogtay, markaa hala kala wareegaan. Tii buu aada ugu khushuucay, aad buu ugu farxay. Markaasaa Ilahay wuxuu leeyay: fafahamnaaha Sulaymaana wa kulan aataynaa xukman wa cilmaa. Halkaa waxaa laga qaadanaya oo muhiiman u keennay, fahanka Ilaahay baa bixiya, da kuma xidhnaa, darajana kuma xidhnaa. Waxaa da' weyn Nabiyullaahi Daawuud, waxaa fadli badan Nabiyullaahi Daawuud, waxaa cilmi badan Nabiyullaahi Daawuud. Haddana kii laga da'da badnaa, laga cilmiga badnaa, laga fadliga badnaa baa helay. Haddii arday yari maanta masale helo, in laysku wushiiriyo oo sheekh hebel baa saa yeelay iyo kanaa yeelay iyo waa hoos martay, waa dhaqan aan wanaagsanayn. Qur-aanku wuxuuna barayaa qof kastoo bini aadana inbuu Ilaahay waafajiyaa, ina way hoos martaa. Nabiyullahi Maxamed sala Allahu aleyh wasalam go'aamada qaar gaadhay buu Cumar ku odhanayay, yaa Rasuul Allah, sidaa ka daa. Marmar waxaa ku odhanaya Xubaab ibnu Mundir, yaa Rasul, halkan maxaad u degtay? Dee xikmad baan u degay. Ka daa, waa laga fiican yahay, halkaa ina gee. Cid laguma ceebaysan. Marka qof dhammaystiran ma jire, ilmaha yarna xikmadda ka qaato, qofka weynna ka qaado, qofka dhexa ka qaado. Alxikmatu daalatu lmu'min, xadiis baa odhanaya xasan ah bimajmuuci duruqihi. Marka waxaan ka qaadanaynaa qof sheekha oo qaldamay in lagu wishiriya waa dhaqan aan wanaagsanayn. Qof dhalinyaro ah oo masale helay inuu isla boodu, isla fagadh yidhaahdo, iyana sax maaha. Ilahay baa fahanka siin kara, Ilaahay baa siin kara. Waxaynu ka faa'iideynaa dhacdooyin badan. Qiso kale, Abi Axmed wuxuu warinayaa min xadiisi Abi Hureyra in Nabiyullaahi Sulaymaan laba dumar ay isula yimaadeen. Meel miyay u baxeen, laba carruuray wateen, bahal baa ula yimi, mid buu qaatay, markii kale isku qabsadeen, anaa dhalay, anaa dhalay. Waa la kala saari kari waaye, wax lagu kala saaraa wala waaye. Nabiyullaahi Sulaymaan baa wuxuu yidhi, ii keena midi, anuu kala jeexe, anuu kala dilaacinaya. Mid walbaaba jeexeeday qaadanaysaa. Tii weyneed waxay tidhi, noo kala dilaaci. Tii yareed baa tidhi, Nabiyullaahi Sulaymaanow, may, iyadaa dhashay, sii. Halkaa muxuu ka fahmay? Tanuu naxaysaa ee badbaadinaysa ayaa dhashay. Tii buu siiyey, tii kalena waa diray. Waxaa laga qaataa, walaalayaal, ijtihaadka iyo dadaalka iyo cilmigu inuu mar walba qof kasta u furan yahi. Culimada ijtihaadkooda iyo dadaalkooda inuu isweydaaran karo ayaa laga qaataa. Waxaa laga qaataa fahamka inuu Ilaahay minad uu siin kara ay tahay. Qofkii mujtahidka qaldamay ceeb ma leh, dembina ma leh, waayo qofku hadduu asiibana laba ajar buu leeyahy, hadduu qaldamana hal ajar buu leeyahy, lakiin waa markuu mujtahid yahay, diinta garanaya. Qodobka ugu dambeeya waxa weeye qaraa'inta, alcamalu bilqaraa'in, tilmaamaha guud ee dhacdada ku jira. Garsooraha iyo qofka xukumaya uu baahan inuu ogaado gabadhaa naxaysa le ilmaha iska sii, iska sii, ayaa iyadu dhashay, tan kale hala kala jaro, waa la garanayaa inaan iyadu dhalinoo beer baan ugu oolin. Marka faa'iidooyinka noocaas ee qiimaha badan ayaa laga qaadanaya dhacdada. Ilahayna khayrkaina waafajiyo. Sala Allahu wasalam wbaaraka.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.